Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u dabaaldegay muddo 30 sano kadib inay ku guulaystaan championka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana si weyn taageerayaasha ay u daawanayeen kulan ciyaareedkii Chelsea ay garoonkooda ku xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidaasi darteed, dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa durbadiiba si weyn u sarakacay dabaaldegina in marka ay noqdeen championka horyaalka waddankaasi Ingiriiska muddo 30 sannadood kadib. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo gashay teendhada magaca horyaalka Premier League, maadaama Liverpool aysan markaa ku guulaysanin tan iyo markii magac laga bedelay horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee loo bixiyey Premier League. Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si gooni gooni ah ugu soo hambalyeynaya kooxda kubadda cagta Liverpool in xil ciyaareedka 2019-2020 ay markaa noqdaan championka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ciyaartoydaasi ayaana markaa tilmaamaya in waqtiga kan xaadirka ay markaa waajib ku tahay taageerayaasha faraha badan iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpoolba inay si weyn u dabaaldegaan, maadaama ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee waqtiga kan xaadirka usoo hambalyeynaya aysan u suurtagelin in waqtigooda uu saamaxo inay markaa ku guulaystaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo sita magaca Premier League. Laakiin waxa ay xusayaan inay aada ugu faraxsan yihiin waqtiga kan xaadirka ciyaartoyda ka dhex muuqanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool inay yihiin kuwa ugu nasiibka fiican oo suurtageliyey muddo 30 sanaha kadib inay ka farxiyaan taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Steven Gerrard ayaana markaa xusaya inuu aada ugu mahad celinayo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, oo markaa dhacdo la yaab leh iyo bog cusubba u furay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa nin aan la hilmaami karin. Waxaan la soconaa saameyntii ballaarnaa oo marka uu ka muujiyey tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League uu suurtageliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Tanina waa dhacdo labaad oo marka aada qulubtooda u qaboojiyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa mid aan ka filaynay tababare macalin Jurgen Klopp dadaalka xoogan marka uu sameynaya xilli ciyaareedkani. Xaqiiqdii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ayaa laga soo xigtay kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Steven Gerrard. Sidoo kale ciyaartooy kale uu ka mid yahay Van Dijk ayaana markaa xusaya inuu aada ugu faraxsan yahay in Liverpool uu kula guulaysto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waa midda kaliya aan sugiyey, ayaa laga soo xigtay laacibkani. Waxaa sidoo kale uu xusayaa in dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpoolba ay ku haminayeen in ay sanadkani suurtageliyaan 30 sano kadib ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa la arkayay isagoo ilmeynaya kadib waraysi gaar ah uu siiyey jiradda Sky, waxaana inta badan muuqanaysay inuu aada ugu faraxsan yahay in kooxda kubadda cagta Liverpool muddo 30 sano kadib uu hirgeliyo inay ku guulaystaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tan iyo markii magaca loo bixiyey Premier League ee 1992-dii, xil ciyaareedkii 1993-dii, kooxda kubadda cagta Liverpool maysan ka dhex muuqanina, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 30 sano kadib usoo dhabar adeegtay inay ku guulaystaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo sita magaca Premier League. Horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League ayaa kooxda ugu badan waqtiga kan xaadirka ah Manchester United, iyadoona Liverpool ay tahay kooxda labaad ugu koobabka badan ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse markii magaca loo bixiyey Premier League, kooxda ugu badan ee magacaasi sidata koobabkooda waa Manchester United oo 13 jeer ku guulaysatay. Shan jeerna magaca Premier League waxaa ku guulaysatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Afar jeerna Premier League magacaasi oo sitana City ayaa afar jeer ku guulaysatay, halka saddex jeer ay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inta uu hubsan yahay magaca koobka Premier League, halka kooxaha kubadda cagta Blackburn Rovers, Leicester City iyo Liverpoolna min hal jeer ay waqtiga kan xaadirka sitaan magaca horyaalka Premier League. Waxaana ka hartay magaca Liverpool ma aysan ku guulaysanin tan iyo xilligii magaca horyaalka waddankaasi Ingiriiska loo bixiyey Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa sheegaya in Liverpool marka ay u qalantay inay sanadkani noqdaan championka waddankaasi Ingiriiska. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp. Wuxuu sameeyey dadaal aad u fara badan. Waxaa inoo dhexeeya farqi ah 23 dhibcood, laakiin waxaan aaminsanahay in Jurgen Klopp uu dadaal aad u fara badan uu geliyey ciyaartoydiisa si sanadkani u qanciyaan taageerayaashooda Liverpool oo muddo 30 sano aanan arkin koobka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany, Bayern Munich, ayaa qorsheynaysa inay iska iibiyaan ciiraankooda Thiago Alcantara si ay markaa ula soo wareegaan laacibka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Kai Havertz. Arrinkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii ay kooxda Bayer ay ogaatay in labada kooxood ee kalaha Manchester United iyo Chelsea aad markaa u xiiseynayaan ciiraankaasi Kai.
Waxaana ay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay markaa ku xoog badnaadaan saxiixa ciyaaryahankaasi. Bayern Munich waxay doonaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay iibiyaan Thiago Alcantara si ay u maalgeliyaan xidiga Kai Havertz, oo markaa la sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ay ku doonayso inay ciyaaraankaasi ay ku iibiyaan adduunlacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta yuroga. Sidoo kale laacibkani ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka uu noqonayo xidigaha uga hadalhaynta badan, laakiin Bayern Munich ayaa doonaysa in arrinkaasi suurtagal ay ka dhigto, maadaama Thiago Alcantara aad loola xiriirinaya labada kooxood ee kala Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, oo ilaa iyo hadda aysan kasoo jawaabin dalab ku aadan ciyaaraanka u dhasha waddankaas Isbaanishka ee Thiago Alcantara. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa si dhumaaleysa inay kula soo wareegto xidig reer Brazil ee Willian, oo doonaya gabi ahaanba inuu kasoo ambabaxo gegada Stamford Bridge oo waqti dheer marka uu ku qaatay kooxdaasi. Isbedel walba waxaa la tilmaamayaa in xilligani Arsenal ay doonayso ciyaaraankaasi suuqa xurta inay marka ay kusoo helaan xil ciyaareedkani, waana qorshaha ugu ballaaran uu wado tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Arteta. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Arsenal markii hore heshiis ay la gaartay xidiga reer Brazil ee Willian inta uusan dunida ka dilaacan cudurkan coronavirus, taasi oo ay u ogoleed kooxda kubadda cagta Arsenal in toddobaadkiiba gegada Emirates uu ka qaato dulcageed gaaraya 250,000. Hase yeeshee waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal markay u arkayaan dooqa ugu wanaagsan wiilka reer Brazil ee Willian in marka uu kasoo dhex muuqdo garoonkeeda. Sidoo kale Arteta wuxuu doonayaa in Arsenal ama ay ku hesho xidigka kale ee reer Brazil ee Philippe Coutinho ee Barcelona ay leedahay, kaasi oo markaa ku jahwareersan mustaqbalkiisii inuu dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay iskuday xoogan ay samaysay inay markaa u dhaqaaqaan ciyaaraanka ka tirsan kooxda Bayern Munich ee David Alaba. Ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Austria ayaana markaa soo jiidanaya qaar ka mid ah dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa xusaya in ciyaaraankan uu yahay haliyey waqtiga kan xaadirka ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Tani waxay noqon doontaa iskudaydii ugu horeysay uu sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea. David Alaba ayaana markaa laga warqabaa inuu xiriir kala duwan uu la sameeyey sida Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain, Manchester United, Arsenal, laakiin Chelsea ayaana markaa doonaysa inay ka dhigto waqtiga ugu dhow ee ciyaaraankaasi usoo dhaqaaqi karo gegada Stamford Bridge. Arrinkan ayay hordhigeen maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaana laga warsugi doonaa jawaabta ugu dambeeya ay bixin doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Kooxda kubadda cagta ee Wolvesna waxay gabi ahaanba ay caddeysay in ciiraankooda Raul Jimenez uu adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga marka uu kaga dhaqaaqi doono garoonka, maadaama ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Mexico aad loola xiriirinayo sida Manchester United, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Wolves waa ay ogoshahay inay ciyaaraankaasi gebi ahaanba ay iska iibiyaan xil ciyaareedkani, laakiin waxay diidan yihiin sababaha dhaqaale xumada dunida soo wajahday caabuqa coronavirus awgiisa. Waxa aysan doonaynin inay qiimo yar ciyaaraankaasi Raul Jimenez ay garoonkooda kaga ambabixiyaan. Kooxdii markaa awoodi karta inay bixiso adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga ayaa ciyaaryahankaasi loo gacangelin doonaa. Waa hadalhayntii ugu dambeysay ee madaxda sare kooxda kubadda cagta ee Wolves. Agaasimihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Palmeiras ee horyaalka waddankaasi Brazil ayaa kula talinaya Gabriel Jesus in marka uu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaana agaasimihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Palmeiras uu xaqiijinayaa inta uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Palmeiras ay markaa xiriir la soo sameeyeen kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxayna ka mid ahayd kooxihii waqtigaasi aadka u baadigoobaya ciiraankani Gabriel Jesus. Laakiin Inter Milan ayaa qiimihii horey ay ciiraankaasi ku dalbatay waxa uu gaarayay 45 milyan oo lacagta euro ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Manchester City Gabriel Jesus. Waxaana sidoo kale uu caddeeyey in ciiraankani Jesus uu dalabyo muhiima ku haystay kooxaha ugu muhiimsanaa tartamada kala duwan ee qaaradaas Yurub sida Barcelona, Real Madrid, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Runtii waxaan aad u doonayaa inaan arko Gabriel Jesus oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waa goobta keliya ciyaaryahankani uu awoodiisa ku muujin karo, maadaama kooxda kubadda cagta Inter Milan ay baryahanba aad u baadigoobaysay bedelka xidiga Lautaro Martinez oo laacibka la filayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana sidoo kale uu xusaya agaasimihii hore kooxda kubadda cagta Palmeiras in Gabriel Jesus uu kula talinayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu aqbalo u dhaqaaqista kooxda Inter Milano si uu u noqdo hogaamiyaha dhabta ah qaybta weerarka kooxdaasi. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa weydiisatay maamulka kooxda kubadda cagta Napoli xidiga Milik, maadaama ciiraankani dhawaan ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba uu iib ka yahay kooxdaasi. Waxaana la xusayaa in sidoo kale ciiraankaasi ay aada u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Schalke ay ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany.
Haddaba laacibkan u dhasha waddankaasi Poland ee ku wanaagsan qeybta weerarka ayaana markaa loo arkaya fursad aada u wanaagsan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macalin Jose Mourinho, ayaana fursad gaara siin doona, maadaama uu sheegay ilaa iyo hadda in Tottenham aysan ku dhawaaqin qiimaha kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ku doonaysa ciyaaraankaasi in markaa ay ku fasaxaan. Sidoo kale laacibkani ayaana markaa la filayaa inuu kusii sugnaan karo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, maxaa yeelay wuxuu badalab ka haystaa aada u muhiimsan kooxda kubadda cagta Juventus oo ah guulaystayaasha horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Isbeddel kadibna waxaa la tilmaamayaa in ciyaaraanka uu si gaara u daneynayo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus.